Howlaha carrada dhararan. Haddii lagugu aamino ummadda iyo adeega laga dhigo, hays odhan cidi kuma arkayse, afka buuxso. Hays odhan cidi kuma arkayse, aqala jeexo. Nin xil qaaday eed qaadiyey. Howlaha arada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyiyo adiga laga dhigo, ha is odhan cidi kuma arkayse, aqala jeexo. Ha is odhan cidi kuma arkayse, afka buuxso. Ha is odhan cidi kuma arkayse, ina adeerso. Hala sheergareeyo barnaamijkan, aad ha loo sheergareeyo, meel dheer ha la gaarsiiyo. Meelaan rabaa roobi igu da'ay. Hadda ka hor aan ka hadlay arrintan, hadda ka hor aan wallaahi bilaahi tallaahi ka hadlay saddex magac oo Ilaahay. Maalintay Xasan Sheekh Maxamuud doorteenaan waxaan dhahay, Ilaah wuxuu igu ogyahay, Ilaah isku kay rakibay wuxuu igu ogyahay, kii qayliya iyo kii la dilo, weliba kii la dilee ku dhinta doorashada Xasan uu doortay, kii ku dhinta, Ilaah wuxuu igu ogyahay, Ilaah inaan neef u bireeyo, Ilaahay uga baryo jahannama inuu ka soo jeediyo. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi. Tiibay maanta taagan tahay. Waa maxay cabaadka aan maqlayaa? Waa maxay? War waa maxay cabaadka aan maqlayaa? Waa maxay bararaqda aan maqlayaa? Waa maxay baqbaqda aan maqlayaa? Aamusa, kilaab yahay kilaabtu dhashay. Qabyaaladii idinqaadayna idima dhigto. Qabyaaladdaa shalay ku doorateen Xasan tiima haysiinoo beriga. Sheergareeya, sheergareeya, shaashada garaaca, shaashadan ii garaaca, ii sheergareeya idinka. Waraa taagan caawa, waraa jiri doonee. Lifeka lee sheergareeya idinka, waraa jiri doonee, lifeka lee sheergareeya. Adeer, shalayna waa idii jeednay orod xumadiinna, berigana waa idii jeednaa cabaad xumadiinna. Shalay waxaanu u jeednay orod xumadiinna iyo doorasho xumadiinna, berigana waxaan u jeednaa cabaad xumadiinna. Ilma adeerayaal, sheergareeya, sheergareeya, lifeta ii saara. Barnaamijkan waa ii saaran yahay, wallaahi waa ii kor saaran tahay, xabadaa ii kor saaran. Cuqubadii aad ka gasheen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intiinan iyo qaar kaloo badan, maanta dig ma idinku tiro. Horta su-aal baan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed weydiiyo. War ninkii Xasan Sheekh Maxamuud doortay, Xasan Sheekh Maxamuud ninkii doortay, ma wuusan xilka ka qayli ka qaadi karin xawlo cabaada oo luuqyada uga qaylaa? Maxaa luuqyada uga qaylaysiin hadda? Shalay markii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa Mareexaan aa lahaydeen, laamiyada magaalada Muqdisho hayweeyadaa taagnaydeene, beriga maxaa keeni karaa inaad luuq inta gashaan aad ku oydaan oo aad ashuun ku adintaan? Maxaa keenaya? War ma waxaad moodaan Xasan Sheekh Maxamuud inuusan dhegana lahayn, indhala lahayn? Xasan waa idinka indhaweyn yahay, waana idinka dhega dheer yahay. Wallaahi Xasan waana idinka dhagaweyn, waa idinka indhaweyn yahay, waana idinka dhega dheer yahay, waana idinka hadal badan yahay. Sababta uu u aamusay maxay tahay? Xasan Sheekh Maxamuud maxaa afka qabtay? Maxaa afka qabtay? Maxaa afka qabtay? Waxa afka qabtay baan kuu sheegayaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la aamusay, indhahana u xirtay, dhagahana u xirtay, ayaan idiin sheegaa hadda.
Xuseen Shariif, waa ku salaamaya dhammaantiin, waan salaamaya. Share gareeya, share gareeya, share gareeya, share gareeya. Ilma adeerayaalo, dadkan ii geeya, dadkan aan runta u sheegayaay, dadkan aan runta u sheegayaa, ii geeya. Xax kuleel waaye, baradho kulul Xasan, baradho kulul, baradho kulul. Sababta Xasan dhagaha iyo indhaha iyo afka u xirtay ma taqaanaan? La idiin joojin maayo, la idiin joojin maayo. Cid idiin joojaysa ma leh. Haddaa raganimo idinku jirto, sidaa u lahaydeen Farmaajo waa Mareexaan, Xasan waa Wacaysle, car dhah, wir dhah, wir. Maanta ma waxay idinla maraysaa xeryihii dowladda oo aad deganaydeen, warshadii birta, in inta la idinku soo galo laydinku dudumiyo oo aad hoosta ka oydaan? May maraysaa warshadda birta? War ma idinkaa iskale, xildhibaanow? Hadda dembiyaan idinku soo ogaa aniga, dambiilayaal qaran baa tihiin. Kicin bulshaad ku jirtaan, kicin bulsho ayaad ku jirtaan, dembiilayaal qaran baana tihiin. In aad shacabka kicisaan oo aad dagaal ku baaqdaan idinkoo xildhibaano ah, jaahilnimadii aad shalay Xasan ku doorateen oo la labalaabay waaye, labalaab waa dhabalteen, waa dhabal jaahilnimo. Inaad maanta adigoo Xasan inta golaha shacabka ugu yeera ku yiraahdaa "Xasanow, xilka dhig" baad awooddaa. Haddaad xildhibaan tahay oo aad sharaf leedahay oo aad run sheegayso, golo shacab oo Soomaaliya leedahaad fadhidaaye, maad madaxweynaha ugu yeedhid? Xad luuqyada kala oyhe, xad luuqyada uga oyhaysin? Waa maxay baraarto luuqa xaa uga oyhay adiga? Bal fiiri, Ilaah baan kugu dhaarshe, xildhibaanadii aan u dooranoo loo doortay qaranka Soomaaliyeed sharci dejintiisa maxay fadhfadhiyaan day? Malihidin miya golo? Golo shacab malihidin? Golo malihidin? Golaha shacabka Soomaaliyeed maxuu u dhisman yahay? Maa la iska dulsho haddiiba xildhibaankii oo Luuq guri xaaraana ku yaallo oo reer degan yihiin oo dagaal ka dhex cilaaminaayo, xaa ka dhex qabaysiin golaha shacabka? La iska xiro, iska xira, xira golaha ayda, xira golaha ayda, hala xiro. Aniga horaan waxaan u sheegay xildhibaankii Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisa la dilo, neefaan inta qalaan Ilaahay waxaan uga baryaa inuu ciqaabta cadaabta midda ugu xun gaarsiiyo, uu Ilaahay geeyaan uga baryaan. Hadda ma idinku qosla? Waa idinku qosla. Meelaan rabaa roob ku da'ay, meelaan fila ayaa roob ku da'ay. Wax aan rabay baad ku dhacdeen. Dhiiqo, musqul, musqulaa ku dhacdeen. Dadaa idin soo doortay noocan, dad baa idin soo doortay, dad baad xildhibaano u tihiin, dad baad matashaan ood golaha shacabka ku matashaan, but you are like a dogs, ey camal baa tihiin oo u fadhidaan meel, maxaa la yidhahdaa, jiiraha. Fiiri xildhibaanada, fiiri meesha fadhiyaan. Ilaah baan idinku dhaafay, fiiriya, fiiriya. Xashaanadaan leeyahay, xildhibaanaan ahay, hob number 66 aan ku fadhaa, halkaasaa fadhidaa. Xasaanadaadu intaasay kuu goysay. Xasaanadiinu intaasay goysay miya? Ma intaasay goysay? Sharafkaagii ma intaasuu gooyey? Xildhibaanaan ahay ma intaasay goysay? Hawiyaan ahay ma intaasay goysay? Ilaah baan kuugu dhaashay, ma intaasay kuu goysay? Codkaagii dhammaa ma intaasuu noqday? Waxqabadkaagii ma intaasuu noqday? Dadnimadaadii ma intaasay noqotay? Inaad jabhad noqoto, xildhibaantu jabhad, xildhibaantu jabhad. Anaa jabhadnimo soo maray, anaa USC soo maray. Maanta jabhadihii 2026, 2026 aad jabhadihii. 5 sano ka hor aa idiin sheegay, 5 years ago, tan inay imaanayso, middaan inay dhacayso, 5 sano ka horaan kuu sheegay. Laakiin jaahil baa tahay, laakiin aqoon ma lihid, laakiin waxaad tahay male, laakiin qabyaalad baad ku timid, laakiin sharaf la'aan baad meesha ku fadhidaa. Cisi iyo karaamo aad leedahay baan jirinba. Tan kuma qabateen. If you are thinking Haddaad u fikiraysay shalay saan u fikiraya, haddaad u fikiri lahayd, this is was never happen to you. Bay kugu dhacdeenba. Farmaajo, Farmaajo rabnaa, Farmaajo, Farmaajo waa Mareexaan. Caana ka dhamadee, caana ka dhama, caano. War caana ha laga dharmo, caana ha laga cabo. Tan alaa hadda idiin sheegaya, adoo xildhibaana inaad jabhad isu bedesho ood qori soo qaadato, heerkaas bay kula mareen, heerkaas bay kula mareen. Mid ogow, Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Abgaala aa wiil Wacayslaa. Nobody agtiisa fiiq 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 ka dhihi kara. Waa mulkiilaha magaalada Muqdisho waay. Lama hadli kartaan, qori ma soo qaadan kartaan, Villa Soomaaliya u daadayna ma dhihi kartaan, meelahaasaa ka oy oyi kartaan bis. Babaac baroorta, baroorta, ha hala baroorto. Hadday baroore wax kuu soo kordhee, waa baroore kartaa. Dhimaya maad ii sheer garaysaan? Gaalaa god iigu jiree, garweynta ii dhiiba. Gaalaa god iigu jiree, sheerta iyo laygta ii saara. Gaalaa god iigu jirta, gaal baa god iigu jira, gaal baa god iigu jira. Jacfar sow maaha ninkii Farmaajo ku dheganaa? Jacfar sow maaha ninkii tiknikada usoo urursan? Jacfar sow maaha wiilkii Farmaajo ka nasa waay? Jacfar sow maaha wiilkii laandheeraha? Nimanka halkaa idinka wada muuqdoo dhan soo laandheerayaashii maaha? Maanta maxaa helay la ooyayaan? Why you crying like a babies? Garba garba la tusaa. Adeer Xasan garba wada tusaa. Hoyoy hooyo, hoyoy hooyo, hoyoy hooyo. Wiil waxaa yimid Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo, Xasan Qalas dal xoreeye nin la yidhaahdo ayma oon agtiisa geed laga jebin karin. War qorigaad jabiseen qacdiisa inaad ka naxdaan maanta waxay idiin tahay disgrace, ceeb bay idiin tahay. Qorigaad jabiseen inaad qajaftiisa ka naxdaan maanta ceeb bay idiin tahay. Bal Amiin Jeesow eega igu dara bilbaas. Okay, kasoo guura waxaasoo dhan. Nimankan waa og yihiin waxa ay u dagaalamayaan inay dan guud tahay, xero ciidan tahay, xero dhakhtar tahay, iskuul tahay, xero diyaaradeed tahay, dhulkii dowladda shacabka Soomaaliyeed inay tahay waa og yihiin. Sababtay ka dhex raadinayaan maxay tahay adiga mataqaanaa? Waxay ka dhex raadinayaan doorashada dambe. Xasanow inta wax noogu rid, Xasanowna laaluush. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan shacabka wax dara ka lahayn. Waa Xasan ha idinla hadlo, waa Xasan ha idin aamusiiyo, waa Xasan wax ha idin siiyo. War Xasan 8 biloodaa u hartay, 8 bilood u hartay. He don't care about you. Wax allaala iyo wuxuu idinku soo samaysan karay iyo wuxuu idinku fali karay waa idinku falay. Xasan maalinoo qabasho lahaa, maalintaad dooranayseen oo Xasan qabasho lahay. Maanta Xasan qabasho male. Haddaad qori soo qaadatana, adeer Abgaal Ismaanow ka dhashay, adeer Muduloodow ka dhashay, looma tiitiilay karo. Ma dhacayso inta hub la soo qaato, Xamar dhufaysiya laga qoto, 1991 loo noqonaa in la yidhaahdo ma dhacayso. Dhiigga haddaa faraha gelisaan, Xasan dhiiggow faraha idila galaa. Hiloonkan waxaa Muqdisho ku nool hadday ba'ayaan iyo haddaysan ba'ayn, sababtoo ah Hawiye awal maba kala jeclaynba. Waxaa Muqdisho ku dhimaaya iyo waxa kale ma kala jecla, waa kuwii iyagu isku dhex dilayay Muqdisho. Hal midna Murursada waa leeyahay: waagii Habargidirku raacdaysaysay ninkii kaa dhacshay Abgaal waaye, dib u xasuuso. Waxba yay Habargidir hadda kusoo dirdirin, waxba yay kusoo basbaasaynin Mursadow. Gaaljecelna waxaan leeyahay, gaaljecelnimo samoowow, war awalba qaabna uma noolayn, qiyaamana ma jirine. Maalinba inaad nin luuq la fadhiisato waxba kaaga soo bixi maa, wax kaaga soo baxaya male. Xasanna waxaad ka qaadaysid male. Waa kii gabartaada inta dilay kursiga ku fuulay. Xasan Sheekh Maxamuud baawarkaasuu leeyahay. Anaa horteedii sheegaya.
Annagaa caawa Xasan ku taageersan waxa uu samaynayo, idinkana idinku dhaleecaynaynaa meesha aad fadhfadhidaan ee uraysa ee aad maanta ka doorateen. Intaad tegi weydeen golihii shacabka, aad awooda ku tagtaan garan weydeen, inaad luuqyada kasoo qaylqaylisaan sidii aydii wah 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 soo tirahdaan. Is not gonna work, is not gonna work. Dhulka waa banaynayaa Xasan, waa banaynayaa. Ilaahu Xasan oo hadda wada gado, ibso, waxaa rabta ku samayso, ku taajir. Idinkama dooranino, ninkaad doorateen soo Xasan ma ahayn? Maxaad maanta noo weydiinaysaan oo aad annaga shacabka agtiisa aad uga qaylqaylaysaan? Maxaad shacabka miciin u bidaysaan maanta? Xasan soo maaha ninkii idinku aad doorateen? Waryaada intiinan soo maaha? Tan yaree afka dheer leh, tan yaree afka dheer ee xildhibaan Fawsiya Faa'ise Jayte ayaa la hadlayaa. Adigaa doortay shalay, adaa ku qaylaaya "Xasaneey, Xasaneey, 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 Xasaneey." Caana ka dhante, caana ka dhan, inaad caana ka dhantaa laga rabaa maanta. Faa'ise Jaytay, sow Xasan maaha ninkii aad dooratay? Gacantaadaa eersatay, gacantaada ayaad eersatay. Iska goo, go, gacantaada go, gacantaada jar, iska jar. Waxba Xasan xaganin. Xasan adaa doortay, adaana xilka ka qaadi kara. Sababtaad duurka uga qaylqaylaysa waxay tahay, sababtaad sidii anigoo jabhada oo Etoobiya kasoo qaylinaya aad ugu egtahay maxay tahay? Qori qaado, Etoobiya tag, or soo jabhaday, soo jabhaday. Arrimaha share gareeya, share gareeya, anu share gareeya. Kuwii doortaa ooyaya. Ha, war anaga waa qoslaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Maalintii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la riday waa ooyey. Maxaan u ooyey? Meeshaad ku socotaan maanta yaa ooyaya? Marka Muqdishoo dhan Habargidiraa ooyeyso, Murusadaa ooyayo, Dudublaa ooyaya, Gaaljecel baa ooyaya, cid walbaa ooyeysa. Maxaa la cabaadaysi? Saan maa moogedeen tani inay dhacayso? Waa moogedeen. Ha, masaakiin, masaakiinaad tihiin. Laandheerayaashii shalay, baroortayaasha maanta ah. Shalay xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo jamaahiirta nabad iyo nolol basaa ooyey, laakiin maanta Muqdisho dhan baa ooyeysa. Ku darsoo xildhibaanadii doortay ayaa ooyayo, jiirooyinka jiiro maafiyo ka dhex qaylinaya. Fiir halka ka ooyayaan, alay ka ooyaan horta fiir. Waxa iigaga daran waxaasoo dhan meesha ay naf ka raadiyeen. Nin dhan oo xildhibaan sheeganaya oo sharci dejiye dalka Soomaaliya sheeganaya ayaa wuxuu ku leeyahay waxaan deganahay xeradii, maxaa la yidhahdaa, warshadii birta, markaasaa Xasan iga burburinaya. Firi, Ilaah baan ku dhaarshay, isqaadsiiya. Waxaan deganahay xeradii warshadii birta ayaan deganahay. Fiiriya, dowladdaa iga rarayso. Masaanaa sharci dejiye ku tahay? Masaanaa sharci ku taqaanaa? Kursiga aad ku fadhido ma taqaanaa waxa loogu talagalay? No, ma taqaanidey. Kursigaadan aqoonba aad ku fadhido, xildhibaannimadaadan aqoonba waxay tahay baadan aqoon. You don't know that waxa ay xildhibaannimadu tahay. Ma taqaanid Faayise Jaytay, ma taqaanid Jacfarow, ma taqaanid Jeesawow, ma taqaanid Adaliskow, ma taqaanaan waxa ay xildhibaannimadu tahay, ma taqaanaan. 275 xildhibaan ma intiinaa ka soo hartay? Qoryo qaata. Waxba wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed qoryo qaata ha dhihina, xaqdarro ku dagaalami maayaan. Waxa la isku haystana waa dhul danguuda. War qofka uu xildhibaankiisu u sheegayo dhul danguuda ayaa deganaanaysaa, ayaad kusii jiraysaayo, war beenow kuu sheegay, waana kugu awrkacsan rabyaa. Shalay waa kugu awrkacsadeen, shalay dowlad bay kaa dumiyeen, shalay qarankii bay dhulka kaa dhigeen, shalay qabyaalad baad ku taageertay. War maantana qabyaalad ha ku taageerina kuwan wejiye xuntan, kuwan wejiyada xunxun leh qadiyad ha ku taageerina. 3 sannadood iyo 3 bilood, 3 sannadood iyo 4 bilood qof Murusadaa oo wax u qabteen maa jira? Qof Gaaljecelo wax loo qabtay maa jira? Qof Habargidiray wax u qabteen maa jira? Adeer, calooshoodii bay rabaan haddana inay miistaan. Alaabteedii sheegaa, Nacalad nacaladi dhashay haddaad maqasho waa xildhibaan. Ehelunaar ehelunaar dhalay haddaad maqasho waa xildhibaan. Xasan xilkay ka qaadi karaan. Maxay adiga kuugu sheegayaan orod qori qaado oo Xasan la dagaalam? Iyagaa golaha shacabka inta taga bay Xasan u yeeri karaan, xilkan kaa qaadnay way dhihi karaan. Iyagaa doortay. Jinni ninkii keenaa saara ayay tiraa Soomaalidu. Bahalka jinka la yidhaahdo qoftii keentaa saarta. Sideedaba dagaalamaay, qoryaha qaataay, adaa la rabaa in dab lagu geliyo waryaa. Qofka shacabka ee danta guud degan ee dowladdu dantii guud rabta ee deganow, wallaahi adaa la rabaa in dabka lagu geliyo. Iyagu maxay xilka u hayaan? Shaqadaydu maxay tahay? Nimankii keenay soo maaha Xasan? 7 minute bay kaga qaadi karaan xilka, iyadoon dhiig daadan, iyadoon hooya qaxin, iyadoon aabba dhiman, iyadoon la halaagmin bay xilka ka qaadi karaan Xasan. Inay maanta kuu sheegto Fayse Jayte ina Jayte hadal ay tiri baan aad iyo aad uga cadhooday. Waxay tiri dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariistay, anaa ku daraaye, iyadu ma ku darine, ilaan Maxamed Siyaad Barre waxba kama taqaanee, anaa ku daraaye, Maxamed Siyaad Barre Allaha u naxariistee ayay waxay tiri waxau eersaday dhulow, eersaday dhul. Ilaahay iimaanka kaa qaad, Ilaahay sharafka kaa qaad, Ilaahay karaamada kaa qaad. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryayaa caawa Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariistee inuu aakhiro kuugu geeyo. Maxamed Siyaad Barre hal guri ma lahayn, hal guri. Maxamed Siyaad Barre dantii guud uu dhisay, uu dadka uu dhulka ka qaadayey uu dhisay, xeryihii ku yaalay waa kuwa aad maanta dhex degan tahay. Maxamed Siyaad Barre laamiyadii uu dhisay waa kuwaad ku socoto. Maxamed Siyaad Barre tiyaatarka uu dhisay waa kaad dhex joogto. Maxamed Siyaad Barre stadiumkii uu dhisay waa kaad ku dhex xaarxaaraysay markaad yarayd. Anaa hadda kuu sheegahay. Waxay tiri Maxamed Siyaad Barre dhulow eersaday. Dhul ma eersan Maxamed Siyaad Barre, wuxuu eersaday keligii talisnimo iyo waxa hadda Xasan ku sifaysan yahay ayuu eersaday. Ninkii la dagaalamayna aanu ahaa 20 sanaan ka diiday, maxaa 21 sannadood dabadoodaan ka diiday Maxamed Siyaad Barre inuu taliyo. Adigu hadda meeqa sanaad ku fadhidaa naayaa? Naayaa, meeqa sanaad ku fadhidaa? Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariistee hal keligii taliyuu ahaa, taladiisuna dalku waa ku barwaaqoobay, ku bareeray. Imise keligii taliyaa tihiin hadda? Imise keligii taliyaa tihiin? Madaxweynaha markaad ka soo bilowdo Xasan Sheekh Maxamuud, golaha shacabka, golaha aqalka sare, imise sano ayaad kuraasta ku fadhidaan? 21 sannadood buu dalka Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre barwaaqo kaga dhigay. Meesha aad adigu iscadaynaysay, meesha Maxamed Siyaad Barre markii la riday maba aad noolayne, markaad dhalatay mooryaannimo ku dhex dhalatay, ood wasaq ku dhex dhalatay, oo aad dan guud ku dhex galatay. Maxamed Siyaad Barre ha soo qaqabsana. Hawiye bahasha taladu markay ka aruurto oo ay waxay sameeyaan waayaan ayay Farmaajo ama Siyaad Barre aadaan. Tusaalaha nool ka dhigtaan. Habeen ma gaartaan habeen in allaale iyo inta siyaasiya ee Hawiya leeyahay tan iyo sigistigii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Maxamed Siyaad Barre, wallaahi ma goysaan, oo bilaahi ma goysaan, oo tallaahi ma goysaan. Anaa runteedii sheegaa, waxba yaan Maxamed Siyaad Barre iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la xagxaganin. Dalkii idinkaa haya, idinkaa mas-uuliyiinka ah, dalkii wax ka qabta. Haddaydaan wax ka qaybin karin, kuraasta isaga kacna allayn dhale. Damiir laawayaal yahow, damiir laawayaashu dhaleen ee maanta ku doodaya sharcigii iyo constitutionkii ay iyagu gacmaha ku hayeen oo ay sharci dejiyaasha u ahaayeen, ayaa maanta waxaa la rabaa inay ku baaqaan dagaal, ku baaqaan dagaalay ku baaqayaan. Yaa masaakiin, muxuu yahay xildhibaan dagaal ku baaqaya? Maxaa keenay? Xasan yaa doortay? Adaa doortay, sharmuuto. Haddaadan ogeynin, Xasan adaa doortay, yaa sharaamid. Xasan idinkaa doortay, Xasan idinkaa xilka ka qaadi kara. Midaas ma ogidin miya? Maxaa shacabka been ugu sheegaysaa marka?
Why are you cheating the people? Why are you cheating for the society? Sabab oo beenta ugu sheegaysaa. Golaha shacabka tag, fadhiiso, Xasan u yeer. Mudul ninkii dhisay aa ka weyn, mudul ninkii dhisay aa ka weyn. Xasan idinkaa dhisay. Golaha shacabka ugu yeedha, la xisaabtama, xilkana ka qaata. Sababta u doorateen maxay? Maxaa sanaa noo imaan lahaa haddaydaan dooran lahayn? Xildhibaan walba oo Hawiye ah gacantiisa ha gooyo, ha eersado, ha eersado. Idinkaa shalay lacag qaatay, idinkaa shalay Xasan doortay, idinkaa maantana shacabka Soomaaliyeed been u sheegaya oo dagaal ugu baaqaya. Miya saas? Miya xildhibaanku makaasa? War bal haa iyo maya soo qora. Kuwaan xildhibaano miya marka? Traitors waaye, qaa'inul wadaniin waaye. Waxaad tihiin wasaq, wasaq baa tihiin. Wallahi anaa runta idiin sheegayo. Shacabka in been loo sheega maaha. Shacabka gobolka Banaadir, ninkii xeray ciidan iyo danguud deganow, qaladaa ku degan tahay. In maanta xildhibaanku yidhaahdo dagaalan, war xildhibaanku soo inta golaha shacabka fadhiisto awood uma laha intuu gacmaha saa isu saarto, intuu saa isu saarto inuu u yeero Xasan, farta ugu yeero, soo ma laha? Soo ma awoodo? Ilaan isagaa fartiisa ku doortay. Shacabow kaca, shacabow dagaalama, hubka qaata. Hooyadaa naasaha ka was, caqligaa naaska kaa galayba. Shacabow dagaalama, shacabow hubka qaata, shacabka ha difaacdaan waxooda. Adigu waxaa matalaysa, maxaad haysay 3 sannadood iyo 4 bilood? Maxaad haysay ood ka shaqaynaysay? Maxaad canshuurta shacabka ku qaadanaysa? Maxaa mushaarka lagugu siinayay? Maxay ahayd shaqadaada? Shuqulkaagu muxuu ahaa? Noo sheeg bal adigu shaqadaadu waxay ahayd. Ilaan adaa mushaarka ka cunayay. Xasanow, Xasan la dagaalamaay, qoryaha qaataay, caqligeedu waa kaa. Ma caqligaasaad meediyaa noola soo istaagaysaa marka? Markaasaan kaa qaadaynaa, asaan kaa dhegaysaynaa. Xasan adaa kursiga saaray, intiinaanaa kursiga saartay. U taga, bannaanka usoo baxdhaha, qolaha shacabka isugu kaayakeen, la xisaabtama. Hadduu saxan yahay sii daaya, hadduu khaldan yahay xilka ka qaada. 275 xildhibaan ayaa golaha shacabka Soomaaliyeed joogta marka aqalka sare laga reebo. 275 xildhibaan ma waxay arki laayihiin inuu Xasan qaldan yahay? Ma arki laayihiin? Ma arki laa. Laakiin idinkaa khaldan. Wadar iyo waaxid yaa qaldan? Idinkaa qaldan. Xildhibaanada mucaaradkaa lagu yiri. Waa intan completely. Maxaa bannaanka keenay? Waxaa la yidhi malay malay bannaan ma yimaad, maqaalinaa keenta. Malay bannaan ma yimaad, maqaalinaa keenta. Qabyaaladaa keentay. Runtaa idin sheegahay, wallaahi wabilaahi watallaahi, qabyaaladaa keentay. Dhammaantoodna min Xamar ku dhashay malaha. Hal nin oo Xamar, hal xabo oo Xamar ku dhashay ma jiro. Barakac ay kusoo galeen, barakac, qaxoontinimay kusoo galeen. Anaa hadda kuu sheegaya, hal qof oo Muqdisho ku dhashay kuma jiro. All of them ma ku jiro. Aqoonna ma leh, mid maadiyana ma laha, mid diineedna ma laha. Waxa ay u fadhiyaan, kursiga ay ku fadhiyaan xitaa ma yaqaanaan. They don't know what they are sitting there. Anaa horta idiin sheegaya. Horta dee qori soo qaata sidii anigoo Maxamed Siyaad Barre la dagaalamaya. Marka adaa xildhibaana, awood baad leedahay, xasaanad baad leedahay. Ma ahayn inaad laba derbi dhexdood intay istaagto aad ka qaylqayliso. Shacabku waa kuu soo dacwoodeen, wax noo qabay ku dhaheen. Aawa xildhibaankayagii? Awooddaada muuji, golaha shacabka fadhiiso. Xasan Sheekh Maxamuud naa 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 dheh, farta ugu yeer. What is this you are doing? Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanada ka weynaan karaa? Maya. Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanada isku taagi karaa? Maya. 275 marka intiinan xuntaa laga jaro, meeqa soo haraysa? Ma idinkaa saxan mise 275 xildhibaana saxan?
Boqolaalka xildhibaan waa arki lahaayeen Xasan wuxuu sameynaya hadday xaqdarro tahay, laakiin idinka qabyaaladii qaadeen ma dhigto. Waraad baan idiin salaamaya meel walba dunida dacladeeda ka joogta. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed. Qof walba oo videoga ka hor yimaado aad u share garay, aad xaqiisa marsii, u gee mooryaantan ha loo geeyo, mooryaantan ha loo geeyo. Maalintii aad dhahayseen cayayaanka baraha bulshadaad tihiin, cayayaanka baraha bulshada meelaha ka qaylqaylaa, xildhibaankii mooryaanka ah meelaha ka qaylqaylinayo, xildhibaanadii mooryaanta ayadaa meelaha ka qaylqaylinayso. Xasanow, ha u joojinin. Dal xoreeye, xoreeye, dal xoreeye, xoreeye, dal xoreeye, birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh. Waa sukiin hayaa sanadkan, wallahi isku fiirsaa. Waa baraf baa imarayaba aniga. Wallaahi 20,000 oo qof hadday caawa u dhimato, waxa aad wadaan waxaan qosol ahayn wallahi inaanan ka qaadayn, waxaan farxad ahayn wallahi inaanan ka qaadayn, waxaan ku digasho ahayn wallahi baydaan ka sugayn iyo bilaahi taala. Sababtoo ah Ilaah waa xaqsoore, Rabbi subxaanahu wa tacaala waa xaqsoore. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma u oyseen horta? Annagaa Maxamed Siyaad Barre u oynay, Maxamed Siyaad Barre annagaa u oynay, annagaa inta ridnaan u oynay. Horta idin sheegay, duqii doona ducana ugu dara, waana dubateene. Duqii doona ducana ugu dara, war waana dubateene. Goorow dhintay baa la yidhi, goorow dhintay. Hadda Hawiyow, duqii doona ducana ugu dara, weli waa nool yahay. Duqii doona, doona Hawiyow, ninkaasaa meel idinka bixin kara. Wallaahi ninkaasaa idinla bixi kara oo idinla baxsan kara. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninkaasaa idinla bixi kara, idinla baxsan kara. Waaba hadday midaan Xasan ay ku dhammaato, ay ku dhammaato si fudud, hadday ku dhammaato waa haddii inta doorasho aan la gaarin aydaan isdilinba oo aydaan sidiisii sidii nin 1991 u noqon. Waa xishooday ninkan, xaggii xagga u fiiriyey. Reer Muqdisho dhiigga gacanta ha u gelinin, gacmahaaga dhiig ka ilaali, nabadeey reebla baahanow, war meeshaad geynaysa geey, Ilaahu xilka iga dhammee. Isagoo hore uu ku baxay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ilaahu anoon dhiig gelin ugu baxay. Laakiin wallaahi Xasan inuusan idinla maadsayn, idinlama maadsaayo. Aniga Xasan waa aqaanaa, bahal qanjira oo xun oo khafiisa oo Ilaahay ka furtay oo inuu wax cuno u yaqaano. Waa garaashgeedole aan ku xasuustaa 1991kii, garaashgeedole aan ku xasuustaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, abtigay, abtigayow, maantaad abaal gudaysaa. Abaal dhicii iyo sharaf darradii iyo disgracekii ay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku sameeyeen iyaga hadda maanta ma ku samaynaysaa? Maanta jiira angalo ma ka soo qaylinayaan? Heli Amiin Jeesow iyo raggii xildhibaanada ahaa ee waaweynaa ee Hawiye ee awoodda lahaa ee lahaa annagu xasaanadaan leenahay, Hawiyaan nahay, Hawiyaan nahay, xasaanadaan leenahay, magaaladayniyaa la joogaa, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo madaxweyne maaha, Farmaajo waa Mareexaan. Nimankii lahaa abaalkiini taa ma noqdeen? Halkaa ma fadhidaan, halkaa ma fadhidaan horta caawa, halkaa ma fadhidaan. Fadhi xun, fadhi xun, fooqal fadhi xun, indhaha ka mirigmirigsiya daada. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa ku salaamayaa. Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha ku karaameeyo, cisi iyo karaamo ku noolow adduun iyo aakhiraba. Rabbi subxaanahu wa tacaala ha kuugu naxariisto. Naxariis badanihiiyow, samafalihiiyow, kii sharafta lahaayow, kii ummadda u roonaayow, xabiibulmalaayiinow, waan ku salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Abo, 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 waa laguu baay abo, waa la eersaday abo, waa la eeday abo. Waan ku salaamaya, waan salaamaya dhammaantiin. War salaana loo taago Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xafidullah, salaana loo wada taago. Intiina hadday wada fiirsanaysa, saas dhaha, saas, saas.